Waay haddaadan been sheegayn baan ku iri, naagta waa qabtaa, waan kuu ogolahay baan ku iri. Ma fahantay? Aniga hortay baa qabtay, ma kugu qabsanaya baan ku iri, adaa wax buunbuuninaya baan ku iriye.
Waay. Waay.
Ma kugu qabsanayo, laakiin u tag, maaragtay, inagana daa dhibkan iyo ma qabiyo waxan naga daa anagana saas hadhow haddii kale aad noo maaragtay aad noo dafirasahay, haa.
Mhm. Mhm. Haye. Qabanaysaa. Mhm. Mhm.
Gabadhaas u tagaa ma soo noqon karo, awood uma laha inuu soo noqdo.
Waay. Waay.
Ani maxaan is odhanayaa? Naagtan dee wuu ka baqayaa. Waxaan ku iri mee ka baqasaa?
Mhm.
Wuu yimaadaa hal maalin amba laba cisho ila joogaa, gabgabgabgab, maya hawl baan halkaa ka hayaa, walaahi bilaahi hawshaasaan hayaa, halkanaan ka hayaa, halkanaan ka hayaa, kanaan ka hayaa, kanaan ka hayaa.
Mhm.
Waxaan ku sidee hawl haysaa?
Haye. Haye.
Hawl sooma haysaa? Ina mar hotel baan deganaa, sheekaa ku haysa.
Haye. Haye.
Maya, hawl baan ka hayaa. Waxaan idhi broblem kalena waan ka soo baxday, mid kalena waa soo doontay, aniga yaa isoo habaaray?
Waay. Ha. Mhm. Mm. Waay.
Aniga yaa isoo habaaray?
Haye.
Waxaa dhacday halkiibaa maaragtay isagana isku khilaafnay. Aniga xaamilaa noqday. Waxaan sidhi iska daa, iska daa saan u lahaa, aan uga aamuso aan isku lahaa.
Mm.
Gabadhaas u tagaa bilbuba iskala soo joogaa, hadduu doono maba yimaadaba.
Mm. Waay.
Gabadhan markuu ka yimaadana telefoonku wuu xiranayaa, aqalkii waan ka guurnay, wuu cabsanayaa, gaariga wuu xareynayaa, ma bixi karo, aniga gaariga lama bixi karo, maaragtay gebigiisaba kootarabaan ayaabuu ku jiraa,
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Waay.
noloshiisaba kootarabaan. Waxaan ku iri nin raga ilaahay kaa dhigay, nimankuna laba naag iyo saddex naagba way qabi karaan, wax weyn ma aha.
Mm.
Aniga marka nin mas'uula ayaa maaragtay dee waxan waaban garanayaaba dee nolosheeda ay ku soo bilaabmatayba naag iyo balaayo iyo nin iyo wax isdaba horde.
Mhm. Ha.
Marka waxaan ku iri dee nin adag noqo baan ku iri, mas'uula adkeysankeedana yeelo, sida laba naag loo dhaqana garo, manaa kuu sheeg sheega wax.
Ha. Haye. Haye.
Maya walaahi waa kan, walaahi waa kan, anigu halkanaan ku habi ku ahay, anigu halkanaan rabaa, anigu halkana. Xaqiiqdii naagtaasina xoog bay u dhibtay. Reer madaxa bay ahaayeen oo lacag leeya oo reerkoodu wada madax yihiin oo maaragtay wada madaxtooyada ka wada shaqeeyaan oo wada xusbiga maaragtay markaa xisbiga marka haysta maaragtay talada dalka u haya ah bay ahaayeen oo rafaad iyo dhib badan, naag aad u dhib badan oo sagaal wiil la dhalatay ayay ahaayeen.
Mhm. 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 Markaa wadankaasi haye. Ha. Mhm.
Isna nin aad u miskiina buu ahaa runtii, wax badanna kala qarinaya.
Waay. Waay. Mhm.
Adigu waan u adkeysan waayey rafaadkii waxaan ugu jiro. Waxaan ku yidhi dhegeyso,
Ha.
waan iska horta maya intaanan iska tegin baa kiradii iyo wixii bilaa camal buu noqday, ilaan shaqadiisa waan kan marba dhinac u cararaye. Kiradii buu bixin waayey, anigibaa marba kiradii laga qabsaday, anigibaa marba lay bahalkiyey. Ana aayaro dhalatay baan gabadheeda yar waxaan ku intaan gacanta guriga ka dhex qabsaday baan iskagaba baxayba.
Mm. Ha.
Masaan ku yiri soo kan maaha, ilmahan hadduu noolaadaana iska korsanaya, horta maxaaba nin iyo dhibka i baday aniga.
Haye. Waay.
Waan iska baxay. Runtii aabbahay in badan buu ii duceeyey, hooyadii way duceysay, hayadii way duceysay, laakiin ducadaas walaahi ma garanayo halkay martay. Noloshii dambena kumaan helin nolol degan, ma aysan noqon. Waan tegey, gurigaygii baan tegey, Laascaanood baan tegey.
Mhm.
Waan umulay, wiil baan umulay.
Mhm.
Wiilkii markaan umulay
Waay. Maasha Allah. Mhm.
habeenkii way la soo hadlayeen, maxaan ku dhahdaa, lacag buu iisoo diray.
Mm.
Hooyadii baa ila soo hadashay, lacag bay iisoo dirtay. Inanteeda raabaheed baa ila soo hadlay, lacag buu iisoo diray. Waa layla soo wada hadhadlay. Gurigeyga baan iska tegay. Halkiiba ilmahayga markuu 4 bilood jiray, markuu saddex iyo markuu 18 habeen jiray ayaa waxaa dhacday, horta istakfuralla waa idiin soo sheeko dhaafaye.
Ha. Ha.
Waa aniga maxaan ku dhahdaa ila soo hadlaa kay ninkayga hore.
Waay.
Adduunka ilaahay taladu waa mar ay maaragtay ku seegtay, mar aad garan la'dahay, mar ay malbasaa tahay mahmaaha.
Maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo.
Haa, waa maraad garada gaari weydo. Adduunkan kuugu jeclahay, waan ku doonayaa, habeenii maalin kaama seexdo, waa kan, waa kan.
Mhm.
Anigu waxaan is leeyahay mariyariya noloshaada hore horta hal mar ma kuu soo noqon kartaa noloshaada, wax walba waad burburin kartaa baa niyadda kale ee moogtahay hadallada la ileeyahay.
Waay. Haye.
Marka Waxaa dhacday inantayda yarbaa maalin maalmaha ka mida telefoonkayga qabatay, markaasuu ku yidhi "Hooyo meeda?"
Haye.
Mise tiri, "Hooyo way ooyeysaa," bay inantayda tiri.
Haye.
Marka inantayda yar way xasuusataa haddeer, waxay ku tiraahdaa, "Hooyo, horta berigii maxaa la ooyi jirtay?"
Haye.
Hadda wana gabadh weyn waaye, waxay ku tiri, "Hooyo, maxaa berigii la ooyi jirtay?" Markaasaan ku rahdaa, "Hooyo, markaad xanuunsatid baan ooyi jiray."
Waa run.
Marka
Mhm.
"Hooyo way ooyeysaa." Markaasuu ku yiri, "Walaal, maxaa ku inaa habti igu dhaca, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay?"
Mhm. Mhm.
Markaasaan ku yiri, "Waxba iguma dhicin."
Mhm.
Waxba iguma dhicin. Adigu lacag buu ii soo diraa, wuu ii sasabaa, waqti buu ii geliyaa, wuu ila hadlaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, ninkan waa is haysaan, waxarkaagoo dhan waan hayaa. Een, marka een, waan ogahay inay is haysaan."
Ah.
Een, marka waa u sheegay, waxaan ku yidhi, "Haa, waa is haynaayo."
Mhm.
Een, naag aan ogahay inuu qabo ayuu qariyaa.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi ninkan markaa haddaan umulo reerkaas dhisan waan u kala baxayaa, ha iska wada joogaan yagu, isagana nin laga awood badan yahay weeyaan.
Waay. Ah. Haye.
Naagtan uu qabaana naag inkastoo aynan dad isku waaraya aysan ahayn oo naag afarta haad goynaysa ay tahay, haddana waan u kala baxaya, aniga buuq ma ku noolaan karo, niyadeydu habi maaha.
Ah. Waay.
Markaasuu igu yiri, "Gurigan ilaad ka tagto wax kuu hagaagaya male." May, waama socdaa baan ku yidhi, oo gurigayga baan u socdaa, xaggaasaan ku soo umulayaa. Lacag buu isoo diray, markaa waa soo baxay.
Haye. Haye.
Markaan soo baxay isaga wuu farxay, wuu ku farxay arrintaasoo dhan.
Haye.
Markuu ku farxay wuxuu igu yidhi, "Allah, ugaasoo la furay ma arki doonaa, wala dib kuuma sii daayo, wala dib kuuma dayaco, wala dib kuuma baalkiyeeyo."
Haye.
Waxaa dhacday waa noqday. Markaan noqday
Ugaasa ninkaa hadhow ma ku noqon doontaa? Bal commentiga ku soo qora, soo falanqeey. Waay.
Waa noqday, gurigayga waan ku noqday, ilmahayga waan iska umulay. Alxamdulilah, ilaahay baa i kala keenay. 2 cishaan foolinayay, ilaahay baa i kala keenay. Gurigayga waan iska tegey, inankaygana waan iska korsaday.
Maasha Allah. Mm.
Een, Caruurtayda haddaan sidii ku haystay, aan sidii ku korsaday baa waxaan ku iri, "Walaalow," markaa horta naagtii baa waxay igu bilowday cay markaan dhalay.
Mhm. Mm. Haye.
Naagtiisi bay soo wacdaa.
Haye.
Naa hebnaa sidane, naa kane, naa keere, bal cari ha kuu yimaado, bal awoodu ma laha, awoodu ma laha, bal in ha kuu yimaado, bal ha ku soo arko, bal ha ku soo eego, bal waa kan. Horta waxa lagaga bilaabay, "Miyaad dhashay?" Waxaan ahay maxaan ku dhahdaa, gabadh caynkaa caynkaasoo dumaashidayo oo ninkaaga ilma adeer yihiin. "Ma wiil baad dhashay?" Ayaa baan ku dhahay, iga cunin. Ma wiil baad dhashay layni ora dhaldee, anugu maanaa kugu dhashay iska ilaali.
Haye. Haye.
Ka xan bay igu soo gaadhay inay dhasha iska ilaaliso. Aan kuri, anu dhasha iskama ilaaliye, aday iska ilaaliyey, haddeer fasax.
Haye. Mhm.
Markii bay isfasaxday oo uur yeelatay, malaha iyadna ay maseertay, ay maqashay inaan ilma dhalay.
Haye. Haye.
Deetana markii dambe ay ogaatay inaan fahmay, ay ogaatayna dib kuugu soo noqon maayo, dib kuugu kayn maayo.
Mhm. Haye.
Waxaan ku naa kugumaba haysto inaad hayso, anigii teedii cuslaysay idaa.
Mm.
Way soo caydaa, naaga ii soo dirtaa telefoon.
Mhm.
Adigu isagii baan la hadlay, waxaan ku yiri, "War dee iga cesha naagtaad, maxay soo caayaysaa?"
Haye.
Markaasuu yiri, "Gurigiiba ma joogo, wakaasoo waan isku xanaaqnay." War waa ama isku xanaaqay ma iska daaya kur ma qabtaa? Haa, iga qabso.
Mm. Waay.
Iga qabso, aniga isoo wicin, anay teedii cuslaysay, aniga isoo wicin.
Waay.
Teeda kale baan ku iri, "Aniga iska kay soo fur oo maaragtay nolosha intaa ka badan kuma noolaan karo, been kuma noolaan karo, khiyaalina kuma noolaan karo.
Mm. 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 Mm.
Naagtana waad ka baqdaa, aniga iska kay soo fasax."
Mhm. Waay.
Adigu aabbaan la hadlay, waxaan ku iri, "Aabo, intaa in ka badan rafaad kuma noolaan karo, ninkaas iyo naagtaas way i wareeriyeen."
Mm.
Hooyadii baa igu soo darsantay, "Wiilkayga mabay tiri, wuxuu yahayba wiilkaaga waa benawaas." Baan ku iri, "Hooyo." Waxay tiri, "Wuxuu yahay anaa jecel, anaan jeclayn in sidaa laygu yidhaahdo wax dee ciidaa ka badan," bay tiri. Wax walba i tiri, "Wiilkaygana nasi." Waxaan ku iri, "Hooyo, kan anaa dhalay, anaa laba habeen soo jeeday, anaa 9 bilood uur kuu soo jiray, anaa wax kastoo dartii igu soo gaadhay," baan ku iri, "u dulqaatay, ma fahantay? Aniguna kanaan dhalay, hooyaa tahay, ana hooyaan ahay, adna kaasaa dhashay, kaa qabso."
Mhm. Mhm.
Intaa markaan Ku idhi bay timaanaa saa ila hadlaysaa.
Haye.
Waxaan ku idhi waa sida saxdaa, kumana caayin kumana habaarin baan ku idhi, wiilkan anaa dhalay oo la igu soo jeexjeexay, aadna kaasaa dhashay maamo, Inagu kala wad
Waay. Waa inta Gabadhaas inoo sheekeynaysay 3 saacadood, hal marna subscribe nooma idin saarin, 3,400na waad nagu daawanaysaa.
wiilkayga iyaga.
Waxaanu ku ogaanaynaa inay sheekadu idinku socoto, inaad na taageerteen, inaad ku shaqaysateen, inaad ilaaya subscribe noo saara waay.
Sidiiba maaragtay aan maamadana aan saasaan ku idhi, way oroday, inankeedii way wada hadleen kolley, laakiin aniga waan la soo hadlay, wii la soo hadlay. Waxaan ku idhi walaal i dhegeyso, aniga dhaawacayga dhibaatadeeda markaa waxba cidna ugama sheekayn, dee isagu ma oga.
Mm.
Waxaan ku idhi walaal i dhegeyso, anigu waaban daalanahayba, runtiina waan daalanaa, aad baan u daalanahay.
Waay.
Dhanka rajo yar baa marba layga tusayaa, daaqad yar buu marba ii furaya ninkani.
Waay.
Markaa inaan ilaawo ma rabo, markuu arko inaan danaa iga wato, hawlaa iga wato, wuu iga caqli badan yahay, wuu igu soo noqdaa, qalbigayga wuu gilgilaa markaa.
Mm. Haye.
Marka marnaba markaa ma aanan nasan. Marka 2 sano qiyaastii way ahayd mise 2 sano iyo dheeraad intaan xaaladan ku jira, 3 sano way noqonaysaa.
Mhm. Haye. Waay.
Marka waxaa dhacday, waxaan ku uri walaal anigu waan daalanahay, nina ma rabo, qalad baan kuugu imi, iska kay soo fur.
Mhm. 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 Waay.
Way furay.
Mhm.
Waxaan ku uri warqadan aabbaha iigu dir wakaas, reerkayga maxay igu leeyihiin?
Haye.
Reerkaaga miyaadan tegayn?
Mm.
4 bilood ba inankaygu jiraa. Reerkaaga miyaadan tegayn? Reerkaaga miyaadan aadayn? Maxaa kugu dhacay?
Mm.
Waan aadayaa markaan idhin, xeryaa la ii xidhayba, joogintee leeg baa la xiday, reerkii ma kharash geliye, lama hadli karo, ma eegi karo. Saasaan weegi waxaan is leeyahay haddii lagu dhaho waa lagu furay haddaad tiraahdid furitaanka dhan waan qarinayaa, qof ilaahay abuurtay magaalada aan ku noolahay og ma jiro markaa.
Waay. Waay.
Marka markaan muddo jooga xerihii waxbaa laga xiday bis guri baan kiraystay.
Mm.
Gurigii markaan kiraystay, guri baan kiraystay, gurigii markaan kiraystay alaabii waxbaan dhigdhigtay, deetana waan soo tegay reerkayga.
Mhm. Mm.
Maxaan kaga soo tegay? Ilaa hadeer ma oga berigaan ka soo tegay inaan furno.
Waay. Waay.
Reerkayga maxaan kaga soo tegay? Inaan ninkayga reerkayga aadayo.
Aada u weyn.
Waxaa dhacday markaa waxaan u sheegay marka odaygayga hore aan u sheegay, waxaan ku yidhi dhegeysa, ii warasee tahay, ma fiican tahay, kheer itaalka anigu waan faraxsanahay markaas.
Waay.
Hadda misana adkaana sace anigoo ku idhi aniga waa lay furay.
Mhm.
Miyaa lagu furay? Haa. Okay, maasha Allah, hambalyo, waa mahadsantaha.
Inaad ii soo sheegto waad ku mahadsan tahay.
Haa.
Waxaynu ku noqonaynaa military diyaariga suunanka xidha qab waan dhaqaaqnay. Waay.
Aniga waayahay, waan wacaa, waa ila soo hadlaa, waan la hadlaa. Hadalkii faraha badnaa ma jiro, lacagtii ma jirto, wixii soo dirayay ma jiro, wixii laygu fangaray ma jiro, niyadda lay dhisay ma jirto, sidii ficnin layla hadlayay ma jirto. Mar labaad iyo niyad jab kale.
Waay. Adkaat.
Aniga ku iri maxaa kugu dhacay, maxaa sidaadii hore ma tihid, waa kan maxaa ku helay? Waa aniga soo ordaye, maxaan ku rahdaa, habaryartay la hadlay, habaryare baan ku yidhi
Mm. Waay.
ninkaasi maaragtay saayo saasuu igu yidhi, waxba markaa kamaan qarin habaryare. Maantana baan ku yidhi Ilaahay ka sokow gurigayga dumistiisa waxbuu ku leeyahay, lug buu kula jiraa.
Waay. Mhm. Mhm.
Markaa saasuuna igu sameeyey, haddana uu iga aamusay. Wakaa habar baa tiri anaa la hadlaya, ii war way ma fiican tahay, khayr see tahay oo haye oo xaafadda mar keliya ma ka dhigo telefoonka ula soo hadla, saaxiib buu leeyahay ilaa abtinow, dad isku fiican weeyaan.
Haye. Mhm.
Anagu ilaa hadda anagu xataa waa isku fiicannahay iminka, saaxiib baan nahay.
Waay. Waay.
Walaahi wuu ka xanaaqi doonaa koley, wuu ka xanaaqi doonaa hadalkan halkan kaga hadlaya yeelko, dad aad iskugu fiican baa iminka nahay.
Mm. Mhm.
Marka waxaa dhacday habartii baan la hadlay, waxaan ku yiri habaryar ahee bal wuxuu ka waday iisoo weydiiya.
Mm. Haye.
Habartii wuxuu ku yiri habar dhegeyso, anigu ugaaso diyaar uma ihi afcad ah.
Mhm.
Adkaat.
Habartay waxay tiri habarare ilaa iyo haddeer wuxuu ii sheegay male. Habartay waxay ii diiday inaan niyo jabo inuu sidaa igu yidhi.
Waay.
Habartay waxay igu tiri habar anaa kula soo hadlayay buu igu yidhi, laakiin sibuu isku maaragtay waan fahmi waayey, ka danaysan ninkaa ma saas ahaa.
Mhm. Haye.
Bis habarare waan tegayaa, arrintaan cidna ha u sheegin, waa ku kaa anna waan baxayaa, xaafadan iyo inaan ninkayga ku noqonaya loo malaynayaa, afkaaga hayso.
Haye. Mhm.
Waan anba baxay.
Mhm.
Boorimadeedii baan ku noqday, gurigayga baan karaystay, nolosheydii iyo ciyaalkayga halkii baan ku watay.
Mhm. Waay.
Waa markii laba markaas waa markii koowaad maaragtay niyad jabkii soo socdo. Khadra, thank you.
Haye.
Qofkii ugu horreeyay caawa subscribe inoo saara u malaynaya inay tahay.
Haa, aad u weyn.
Ee,
Tinkii walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Ha.
Noo saara intii ka dhacayna cusboonaysiiya biliis. Waay.
Waxaa dhacday xaaladdu markay halkaa marisay, gurigayga ciyaalkayga baan iska haystay. Inankayga yaraa baan ii koray, maasha Allah. Caruurta naasaha ku kora bay ahaayeen, naas keliya aan siilaa labada sane hore.
Mhm.
Sideedii baan caruurteedii ku haystay. Kanna markaan la hadlo oo maaragtay wuxuu helo uu iisoo diri jiray wiilka aabihii.
Waay.
Gabadheeda yar aabaheedna wux markanasa biil fiican buu iisoo diri jiray oo xaggaas boqor buu ka ahaa weligii alihii.
Aad u weyn.
Waxaan kuri guri caynkaasaan deganahay, biilka noo soo kordhi. Marka uu iisoo kordhiyey, kana wuu soo diri jiray, kana wuu soo diri jiray, kani markaa marmar buu soo diri jiray oo camal ma haynin.
Mhm.
Markuu wax helo wuu soo diraa. Iyo mar aan ku qalqayliya baa jirta, aan ku irahdo ku qalqayliya, aan ku irahdo waxa maxay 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 oo marka wuu iisoo diraa wuxuu helo, laakiin biil yacni toosa ma soo diri jirin.
Mhm. Mhm. Aad u weyn.
Adigu nolosheedii halkii baan ku watay. Shukaansi dambe markaa ma aana shukaansan, shukaansi dhan waan iska dhaafay.
Mm. Waay.
Asxaab raggaba waxaan raggii baa noqday, raggaba asxaab baa la noqday. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah.
Haye. Haa.
Marka saaxiibkaygan hore wuu masayr badan yahayo, sidaasunbuu iga masayra, isagana qabin xataa.
Haye.
Adigu mar dambe waxaa dhacday buufis baa markaa igalay. Waxaan is idhi maanta wadankan guur baa yaalla, guur dambena ha guursanin, nin dambena sidaa ha u eegin, labadaada caruura korso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maalinkay ku waaweynaadaana gebigaaguba Turkigaaga iyo meelahaagaa iska tago, gebigaaguba tahriib.
Waay.
Sidii baan sameeyey. 19-ki bishii sideedaad markay ahayd 2019-ka bishii sideedaad ayaan Boorama ka soo guuray, Laascaanood baan ku soo noqday.
Ah.
Laascaanood markaan ku soo noqday buufis baa galay reerkii, wixii waan soo raray, carruurta qolkoodii baan u hagaajiyey.
Mm. Mm.
Waxaan idhi ayay dhegeyso, anigu waan tegaya, waan tahriibaya.
Mm. Haye.
Turki baan aadaya. Turki maxaa ka dooni? May, waan tegaya.
Mm.
Turki baan sidii ku soo xaraystay bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad markaan xaraystay, bishii sagaalaad isla sagaalkeediiba, 13-kii bishii sagaalaadna wuu iisoo baxayba fiisihii Turkiga iisoo baxay.
Mm. Mhm. Mhm.
Bishii sagaalaad, bishii tobanaad baan ka soo baxay Hargeysa ka soo baxay.
Mhm.
Turkiga sidii ku yimi, caruurteydii sidii baan kaga soo tegay.
Waay.
Oohintiiba iisii laba jibaarantay markaan haddana caruurtii ka soo tegay iyo fekerkii. Caruurtii sidii baan kaga soo tegay. Waxaan joogay 28 cishaan Turkiga joogay. Maalinta 28 cisho aan joogay ayaaba ila soo hadlay.
Mm. Ah.
Markaa lacag buu iisoo diray.
Mhm.
Wuxuu igu yiri marka anoo walaacsan inaan tago, inantayda bay la soo heshay: "Hooyo macaani, noo soo noqo hooyo, hooyo la'aan ma noolaan karno, hooyo noo soo noqo," bay markaa inantayda igu leedahay.
Mhm. Miskiin.
Marka waxaan ku iri ayadii baan la hadlay, waxaan ku iri: "Hooyo, ayeeyo, waan soo noqonaya, aniga inantayda yar hooyo la'aan ma noolaan karo," bay igu tiri.
Haye.
Marka waan iska soo noqonayaa, ayay iisoo duceeyey, waan iska soo noqonayaa.
Haye.
Hooya ila soo hadashay oo rajadaada kaga dhabee, anigaba anaga ku soo korinay, weligaa dayac maad arag, iyaguna arki maayaan haddaad nooshahay, wakaas wakaas. Inanteeda yarad ba aabaheed la hadashay, aabaheed aad bay isku jecel yihiin.
Mhm.
Marka inanteeda yar aniga weliga yaalahay xumaatada waxna soo dhex maray oo dhan ma aanan tusin.
Mm. Aad u weyn.
Sidii laba qof oo maaragtay waxaan ka dhigay sidii laba qof oo isla soo koray, meel isku guri ku soo koray bay isla yihiin.
Mhm.
Weligood wanaagoodan ka shaqayn jiray. Labadeeda la caruuraba aabayaashood aad bay isku yani isku jecel yihiin.
Mhm.
Weligay allahayna maaragtay markay iswici waayeen xataa anaa isu wacaa ilaa hadda.
Wiilka iyo labada wiilba maaragtay xoogay wiilka dhalay baan xoogay wicitaankiisa uusan badnayn. Marka mar walba anaa u waca ku dhahda la hadal anaa isu jiida.
Haye. Aada.
Marka waxaa dhacday waxaan ku idhi inantii yareed aabaheed bay la hadashay, waxay tiri: "Aabo, hooyo soo celi, hooyo hanoo timaado."
Mm. Haye.
Wiila soo hadlay wuxuu igu yidhi "Ugaasooy noqo, waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya, wax kasta anaa ku siinaya, waa isku noqonanaa, noqo."
Mhm. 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 Haye.
Telefoonka markuu saa iga dhigay baan idhi noqo horta muxuu ii leeyahay? Markii aan reerkaygii iyo waxaygii aan kala tagnay aan kala faataxaysanay een markaan waxaygii aan kala tagnay kala faataxaysanay waa kii hadalkayga goostay.
Ha. Mhm.
Maantana horumarkaygu ka xun yahay miyaa niyadda waxaan iska idhi anoo caraysan oo babable baan Ismir baan tegay, halkaasaan ka soo orday, doontaan soo qabsaday, Gariigaan soo galay.
Mhm. Mhm.
Gariiga waxaan ku noolaa muddo sanad iyo maxaan ku dhahdaa waxaan soo galay 2020kii bishii labadii 19ka bishii 12aad baan soo galay saddexdeedii.
Mhm.
Hal bil baan sanadka markaan ku lahaa
Mhm.
Gariiga markaan soo galay 20kii oo dhan Gariigaan joogay, 21kii bishii lixaad ayaan Gariiga ka soo dhammaaday, sharci baan ka soo qaatay markaa Gariiga.
Mhm.
Markaa waxaa dhacday Gariiga markaan joogay ayaan haddana isku soo noqonay.
Mhm. Mhm. Yaa.
Waa isku soo noqonay.
Kii gabadha yar dhalay baad isku soo noqotay?
Haa.
Sanbacad soo qora. Wax kale ha soo qorina. Ogaaso sanbacad ku soco.
Markaan isku soo noqonay waan wada sheekaysanay, sheekooyin cajiibaan wada sheekaysanay oo aniguna ay tahay mid yacni markasta waad weynaatay baa la leeyahay. Hadalkaan waan soo celinaya anoo la garnaqsanaya waxaasoo dhan ma aqoonin, waad weynaatay baa laigu leeyahay markan.
Ah,
Een, ugaaso walaahi waxaan ku iri ugaaso garnaqsanaysaa waa maan qaadan la'ahay.
eh,
Een, ugaaso lacag weydiisanaysa, lacag baan weydiistaa, waxaan ku rahdaa lacagta moogta inaad i bartay adigu kaftan cajiibaana dhex maray, hadal cajiibaana dhex maray.
eh, mm,
Maaragtay reerkii buu la hadlay, wuu i doonay.
mm. Adkaat.
Wuu i doonay, wuxuu igu yiri magangeliye wadanka aad joogta ha weydiisanin, ninka i sheego wakaas.
Waa. Eh, mhm, mhm,
Waa kuu imanayaa samarkaan kuu imanayaa waka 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 waka. Xaaladdu markii halkaa noo maraysay ayaa wuxuu igu yiri Soomaaliyaan tegayaa.
mhm, mhm,
Soomaaliya markaan ka soo noqdo waxaan sameynayaa Soomaaliya markaan ka soo noqdo waxaan sameynayaa waan ku soo marayaa hawshana waan soo dhameynaya reerku la hadlay xaafadda inaan isku fiicnay wax kasta anigu waa u sheegay isagu wuu sheegay.
mhm,
Halka markay xaaladdu marisay
mhm.
oo Soomaaliya uu tegay buu shib salaamu calaykum taba wuu iga jaray.
Baga dee baga.
Telefoonka wuu iga qaban
Dee baga soo qora baga. Miyaanay ku wanaagsanayn? Ku soco.
waayey, telefoonka wuu iga qaban waayey. Kiradii uu iga bixin jiray wuu igala aamusay oo isaga soo biilayay.
Mm,
Marka waxaa dhacday halkiiba maaragtay murug bay haddana ii noqotay inaan murugoodo oo rafaado oon is leeyahay tolo murugadan baas miyaad la dhalatay. Maalintaasaan haddaba anigu go'aan gaadhay, maalinkaasaan go'aankii u dambeeyey aan gaadhay.
mm, mm,
Ayeeydii baan la hadlay, waxaan ku iri ayey intaasoo jeer ayuu maaragtay rajo iyo bahalkii i geliyey.
mhm, mhm,
Ayey waxay igu tiri: "Ayeeyo, adiga iyo ninkaasi adduunka cid aan iskala kin jeclahay na ayadii xajka geeyey, xajka ayuu geeyey."
mm, mm,
Markaasuu yidhi annagaan isqabin buu ayadii xajka geeyey.
mhm,
Markaasuu ku yidhi noo soo duceeyey aniyo ogaaso anaga xajkan looga soo duceeyey.
mm, mm.
Laba qof haddaynan calaf isku lahayn maxaa la samayn karaa? Wax la samayn karaa male.
Waa Mhm,
Marka xajka ayaa maaragtay xataa looga soo duceeyey. Ayay waxay ku tiri ayay xajka idinka soo duceeyey habeenii maalin isku cid aan iskala kin jeclahay ma jirto. Ayeeyo niyadaada ka saar, niyadaada ka saar.
mhm, mhm. Waa.
Isagana Ilaahay waxaan uga baryaa intuu ayay dhowr jeer markaa u sheegay intaasoo jeer baan isku soo noqonay haddana wuu iga aamusay.
Mhm.
Markaasay igu tiri ayeeyo ma laga yaabaa inuusanba caafimaad qabin oo uu quraan saar u baahan yahay? Marka ayay niyadaada ka saar.
Marka ma doonis uun baa dhacday mise meherkii xitaa uu dhacay?
Marka labaad.
Nine nine doonis beste, yacni inuu yidhi de aniga Ugaas waa isku
Saasaa la qaatay. Ku soco.
Haa.
Mm,
Marka dadkoo dhan, xataa hooyadii, dadkoo dhan waxay igu yidhahdeen inankani inan fiyo maaha, ma fahantay?
mm, mm,
Marka naga daayay ayay waxay igu tiri, marka anigu ayay ciidan ka jeclahay. Ilaa haddadaas ayadii isaga lama dhex galo, xaafadeeda isaga lama dhex galo, isaga inantiisa lama dhex galo.
mhm, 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 mm,
Anigu markaanu heshiinaa, markaan hawlaha aanan ka wada hadlin heshiis baanu nahay. Haddaanu hawlaha ka wada hadlano balaayo bil buu aamusnaanaya, 2 bilood, 3 bilood.
mhm. Waayo, goormaad ogaatay markaa in wixii sixir ay ahayd oo qofkii saddexaad idi soo dhex galay? Waxaa goormaad ogaatay?
Yacni qof kasta saas u malaynayay wax yacni sixir oo cadaana oo yacni anigaa dhici jiray oo maaragtay wax sheeg sheegi jiray mooyaane, yacni sixir la leeyahay, yacni wax cadaan oo lagu haya ma jirin marnaba.
Mm,
Laakiin qof kastoo arkaa wuxuu odhan jiray waa sixir sheekadani, gab ka dhe haddii ilaahayba adiga ku caafimaad aad qabto.
ay, mm,
Teeda kale Faadimoy, maalinkii dhicitaanka waxay igu dambeysay maalinkan kala tagnay.
mhm,
Dib uma dhicin, dib quraan layguma akhrin, riyooyinka wuxuu xumaa dib uma arag, wixii oo dhan waan ka farxashay.
mhm. Haade haa.
Maalinkaas caafimaad iigu horreysay aniga qudhayda aad baan u dhici jiray. Marka waxaa dhacday.
Waa- waayo waxaad narcissist maaha ninkaasi, waxaad ku garanaysaa isagoo jecel oo u fiican markuu yimi nolosha wiil iyo gabadh ka dhaxaysa markay wadaagayaan caashabarida gidaarada ku arkaysay. Caashabaridaas waa habarjin badanaa jinka uu jiro.
Haa, u sheegi jiray, quraan baa la i saaray, waxbaan sheegi jiray. Aniga qudhayda waxaa odhan jiray ku waarimaysaan, waa kala tegaysaan, bil keliya ma wada joogaysaan.
Marka sixir baa la dhex dhigay.
Waxaas baa bishii u dambeysay aan kala teganay, xataa waan dhacay xaafadeedu. Maalin ninba la igu yeedhay oo quraan saarsaaraya, markaas waan dhacay.
Mm.
Waxaan idhi wixii ka dhex hadlayay waxay yidhaahdeen maxaa iskaga khasaarinaysaan gurigan iyo reerkan iyo quruxdan iyo waxaan ma jirayaan bil gudaheed, annagaa ku tusan anagoo kaa furnay.
Haa.
Marka waxaasoo dhan markii ayadii waxay igu tiri: "Ayeeyo, afaaraha ka bax, wanaag baan u hayaa, adduunkan ugu jecelahay ninkaaga, calaf iskuma lihidin, calaf waxaad isku haysin waad kala qaadeen."
Mm.
Maalinkaasaan horta anigu niyadda aan ka goostay, kala baxay, niyadda aan ka saaray, iigu dambeysay. Maxaad u aamustay iyo maxaa kugu dhacay dambe ma aanan oran.
Haa. Sacdiya wuxuu u caafimaadaa markay guursato, haddaba uu caafimaad qabaa, waa la saaxiib, waa la heshiis, uu soo wacaya, laakiin guur layskuma ogola inay isguursadaan isku soo noqdaan.
Sheeko markaan sheeko iyo jacayl iyo waxyaalaha ka sheekeyno, maaragtay, isaga ayaa hal mar xanaaqayo, hal mar xadhigga goosanaya marka.
Aada wey. Marka taa weeyaan dhibaatadu.
Waxaa dhacday halkii markaan iska joogay aan habaarihiisa ka baxay, habarartii reerkayga la hadlay, aan ku yiri ma jiraan waxaas, waxba kama jiraan, waa intii reedeen isla naqaanay bay ahaydoo way dhammaatay. Aan niri aan sheekadeeda iska wadanay ayaa waxay soo wacday baartitiri maan ka sheekeeyaa.
Mintee in la eg weeyaan suxuurtii bay inoo joogtay.
Waxaan sameynayaa, waan soo koobkoobayaa.
Hay.
Ayaa waxaa dhacday markaa noloshiisi halkaas ay igaga tagtay, halkaas ay igaga xidhantay.
Hay.
Marka Allah u naxariisto, marka labadii kun iyo bishii labaad markay ahayd 2020-gii bishii labaad markay ahayd ayaa waxay la soo hadashay. Marka Greega dadka waa laga saari jiray oo waxa la odhan jiray ma garanaysaa, waxaad samaysaa, dadka shabax bay ku bixi jireen baasabooro.
Ha. Waa.
Deetana eedaday oo Ingiriiska joogtaan la hadlay.
Waa. Mm,
Eedaday oo Ingiriiska joogta markaan la hadlay, maan ku socdaa mise waan iska daynaa?
mm. May, ku soco, ku soco. Soco.
Eedaday oo Ingiriiska joogtaan la hadlay, waxaan ku iri: "Eedooy, walaahi tan midkaadigeedba ma jirta, way yar adag tahay, way kooban tahay."
Mm,
Laakiin eedaday oo Ingiriiska ku jirta waxaan ku iri: "Eedooy," ayadii bay la soo hadashay, Allah u naxariisto, way dhimatay. Een, waxaan ku iri xaggan aan joogaa ayeeyo, wakaas wakaas.
waa.
Marka waxay igu tiri: "Eedadaa baan la hadlayaa, waxaan odhanayaa eedadaa meesha gabadha ka soo saar, gabadha maynu soo korsan, thank you sagal, gabadha maynu soo korsan, meesha waa in laga soo saaraa."
Mm,
Maanta halka heerka ayeedeed iyo reerkood iyo reer abtigeed baa soo gaarsiiyey meesha, ayay waan kaa saaran haye baan ku idhi. Eedaday way la soo hadashay, waxaan ku idhi wakaas, waxay igu tiri: "Eedo, mukhalas."
mm, waa.
Ayaabaan kuu soo dirayaa inan baa jira reer Boorama oo in adeerkaayo aan garanayo. Marka inankaasa waxaan sameynayaa meesha kaa soo saaraya oo meeshuu ka shaqayn jiray Gariiga oo si fiican u kala yaqaanin 2009-kii.
Waay.
Anigana beri baan abaal u galay oo intay dooni la dhacday baa Beyruud la igu keenay, Lubnaan la igu keenay isagoo inan yara. Marka amarkayga amar soo saari maayo, dadkana wuu soo saari jiray. Thank you, Naciim.
Waay.
Waayahay baan idhaahday. Eedadii sidii bay maaragtay ninkii iigu soo dirtay. Eedadii markii ninkii iisoo dirtay, ayadii marka waxay ku tiri gabadha ilaaba ilaa meesha ka soo saar wax iyo wax lacag ku baxayn aniga weydii wakaas.
Waay.
Sidii baa la iiga soo saaray meeshii. Marka la iiga soo istaakfurallah, sidii bay ayeeye waxaa lagu yiri waa laga soo saaraya. Eedadii ninkii bay soo dirtay ninka mukhalas ahaan.
Hay.
Eedadii markaa ninka intay wacday waxay ku tiri gabadh aan eedo u ahay baan ku siinayaa.
Waay.
Gabadh aan eedo u ahay baan ku siinayaa. Waayahay gabadh aan eedo u ahay baad siin.
Thank you, Leonardo. Waay.
Waayahay, way soo oroday. Wiilka way soo wacay. Aniga maxay igu tiri eedaday? Waa mukhalas baa kula soo hadlaya, lacagtana anaa siinaya, meeshuu imanaya wuu kaasoo kaxaynayaa, marka lacagtiisa anaa siinaya.
Waay.
Waayahay, inankii bay la soo hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ma fiicanta, sidee tahay, ka war xaaladaha. Markuu shaqada ku jiro iyo isagoo inta badan gaari ku dhex jiran buu ila soo hadlaa. Sidee tahay, ma fiicantay, ka war xaalada. Waxaan leeyahay muxuu noo warwareysanaya ninkan sheekada mukhala, aniguna sheekadan la galay. Haye, halkan goormaa joogi jirtay, sidee dadka uga saari jirtay, baasboorradii baa lagaga saaraa dadka, balaa balaa waxaasaan uga sheekaynaya.
Waay.
Hadda anigu hawsha la igu soo diray besaan kala sheekaysanaya.
Aada way. Waxaa ii sawiran ugaasoon ogeyn oo nin la siiyey. Soo qora, ku soco.
Marka waxaa dhacday sheekadan walaahi kamaan sheekayn, marnaba kama sheekayn, laakiin waxaan uga sheekeeyey Cabdiqaadir baan maalin uga sheekeeyey.
Mhm.
Marka wuxuu igu yiri maalinka geysiin noqotid baad nala wadaagi doontaa.
Waay. Intaasoo dhan baa ku garab taagan. Ku soco. Waay.
Marka waxaa dhacday waxaan sameeyey ninkii baan maxaan ku idhahdaa ila soo hadlay, wuu ila hadlay, wuu ila hadlay. Ninkii wuxuu igu yiri waxaad soo eegataa waxaad ku soo baxdo. Niman mukhalasiya waxbuu ii soo diray, imisaa ku baxasa intaa 5,000, 5,000 baan kugu saaranaa ilaa iyo meel heblaayo, 5,000 maxay baan kugu saaranaa, waka waka waka.
Mhm. Mhm.
Adigu waxaa dhacday marka inankii markaa lacag buu ii soo diray.
Waay.
Lacagta markuu ii soo diray eedaday waxay igu leedahay wax kasta uu markaa kugu baxa iyo wax kasta uu kugu baxa anaga dib ka xisaabtamana, anaga dib ka xisaabtamana.
Mhm.
Marka waxaad samaysaa
Mhm.
marka waxaad samaysaa adigu anaga dib ka xisaabtamana, ninkan in badan baan isgarananaa wakaas. Haye baan ku yidhi, ilaahay ii sakhiro.
Waay.
Adigu waxaa dhacday maalintii dambe ninkuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi inaad gabadh in adeertay inaad tahay ma ogtahay?
Mhm.
Aniga nolol maaragtay adag ba isoo martay, waa kan waa kan. Waxaan rabaa maaragtay eedow maanta waan la kaftamay, waxaan ku yidhi ugaaso waan ka helay. Waa gabadh yar qurux in adeertay,
Mhm. Mhm.
ugaaso halaysiiyo.
Waay. Adkaa.
Eedana wayba kaa siisayba, anaa ugaaso ku hayaba igu tiri.
Adkaa.
Waka eed markaano kaftan baan ka soo dhigay. Eedadii miyay kaa siisay? Haa, dhag weeye baan ku yidhi. Eedadii baan la hadlay, markaasaan ku yidhi eeya eedoy.
Oo saasaad qabto ku tiri markaa. Waay.
Dee eedadii miyay isiin kartaa? Dee waxba ima siin kartaa, aniga aabbahay baa legend oo saaxiib la ahay oo aan la mari karin bee.
Waay.
Hee, ninkaas ay la soo hadlay muxuu edo miyaad og tahay? Hee, sideedii baan u hadlayaaye, miyaad og tahay ninkani waa mukhalis weynaaday ee meesha gabarh baa xumaysay, naag Itoobiyana xumaysay, maaragtay intay maaragtay soo tahriibeen uu soo kaxeeyey, saddex carruur u leeyahay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka aniga wuxuu igu laba caruuraan leeyahay, yadna waxay igu tiri saddex.
Haye.
Saddex caruuruu leeyahay. Naagtii markii uu soo kaxeeyey Gariiga isla yimaadeen.
Mhm.
Gariiga markay isla yimaadeenna yadii buu diray. Yadii markuu diray 2 sano ka dambeeyey wuu ka daba tegey, isagoo dadka saar u ahaan jiray wuu ka daba tegey. Markuu ka daba tegey wuxuu ugu tegey ayadiyo kiristaana.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Haye, ninka qalbigii baa jabay, way dacweysay.
Aabihii baa lagu wasay. Waxay aaday, maxaan ku dhahdaa, magaciisi way ka bedeshay, magacaan Islaam ahayn bay u bixisay. Sheeko dheero saas bay gasha. Marka marka edooy ninkaas maaragtay waa maanta waa nin tolkaaya, wuu kaa helay, waa in adeerkaa meesha wuu kaa soo kaxaynayaa.
Waay.
Markaa garo isla maalmahaaba $500 bii soo diray. Aniga ya aniga maxaa la ii soo diraa?
Mhm.
Aniga biilka caruurtayda ayaabaa dib la iigu soo diraa, iyadii biilka carruurta ilaahay daayey, biilka caruurtayda kirada la igaga bixiyaa, laygu biilaa anoo gariga jooga.
Mhm. Waay.
Deetana aniga halka maxaa iga soo baxay? Waxaan sidhi nema iska daysid, iskala sheekeysatid, biilka caruurtaada ayaaba maaragtay dib kuu baaqan lahaaye.
Kuu baaqan lahaa.
Ani maxaan ka fekeray markiiba?
Mhm.
Reerka iyo rafaadka iyo biilkayga caruurtayda dib loo maaragtay loo qaadanayo, aan dib anigu u cunayo.
Mhm. Mhm.
Deetana adigu waxa dhacday intaanan maaragtay markaan arkay meesha horta laygu bilayo waan istaraysay. Waxaan aaday intaan aaday waxaan kuli dhegeysta, dhibaataha in halkan ka badanba weligay maan arag. Anigii baaba meesha laygu biilaa, biilka caruurtaydii baaban qaataa. Runtii baan faraha ka saaray, alihina lamiya i celiya.
Haye.
I celiya baan idhi. Anigu weligay dhib ma arag, weligay buush ma seexan, weligay balanbal ma arag, qabiilkaan idiin sheegtay ma ihi, i celiya.
Adkaad.
Runtii baa u sheegay, waa kuwa igu yidhi may laguma celinayo, orodoo seexo oo waad xanuunsanaysaye, madaxa soo dejiso. Iyadoo arrintaasi jirto oo meeshiina ay daday marbay leedahay anaa kaa saaraya, wuu ninkana lacag ii soo diray. Amarka ilaahay waxaan is idhi na ninkana iskala sheekayso. Waxaan ku leedahay lacagtaadana iska qaado, looyarna qabso.
Mhm.
Looyar baan qabsaday, lacag badan buu iga bixiyey, lacag badan buu ii soo diray. Waa orday, waxaan tegey, maxaan ku dhahdaa, ciyaalkaygii baaban anigu biil u diray, lacagan caadihin buu ii soo diray, lacag buu iigu qarash garay.
Mhm.
Eedaday 24 halkan ay baryaysaa: eedoy waa nin wanaagsan, eedoy waa nin sidan, eedo eedo eedo. Waxaan is idhi ninkan maadaama intaad laba nin dooratay labadii ninba kuu noqdeen maaragtay kuu hagaagi waayeen, maadaama eedada ay tahay oo ay waalidkaa tahay, ay maanta iyagu nin kula rabaan, aabahay oo la hadashay garo.
Haye. Ah. Haye.
Iyagu maanta ninkan kula rabaan, iyagu ha kuugu duceeyaan, maadaama adiga calafkaagii labada jeer buu kaa xumaaday, labada jeer ba adigu aa keensatay, ee maanta iyaga iyo waalidkaaga u daa.
Mm. Adkaatay, kani muxuu noqon doonaa? Waay, ugaasa waaba qasaalad, waa kii saddexaad.
Haa.
Waxay qasaalad ka sheekayso caawa iyadaa qasaalada ku soco.
Waa khasaaladaasi. Deetana waa ta maxaan ku idhaahdaa, walaahi nolosheedan dhan intan dambe dhan secret bay ahayd, weligay cidna ugama, weligay mid iga maqasha.
Ah ah.
Qaadir oo keliya og.
Waay.
Waa ta qaaday, waa ta soo qaaday eedadayba, sidii baan ku ogolaaday, ninkiibaa sidii laygu meheriyey isla bil gudaheed.
Qasaalad 18 jira bay soo qoreen.
Qase adigiisa jir baa waa ooyayaay. Marka eedaday baa sidii ma garanaysaayey, walaahi tan midka adagba ma jirtee.
Mhm.
Eedaday baa sidii bay maaragtay ninkii laygu meheriyey, laakiin shuruud baan la dhigtay.
Haye. Mhm.
Waxaan ku idhi aniga shuruuddaydu waxa weeyaan inaadan ii iman intaan Gariiga joogo. Yurubta caadiga markaan iskugu nimaadno inaan salaamu calaykum isnidhaahno.
Waay. Waay.
Waayahay, sanad iyo 6 bilood baan joogay. Ciyaalkayga maaragtay halkaasaan anigu biilka markaan waxaan u awoodo uga diri jiray. Anigu nolol fiican baa markaa kaga noolaa. Nolosha Gariiga lagu noolyahay qof soo maray waa garanaya nolosha meesha lagu noolyahay. Looyar baan haystay. Sidii baan ku soo baxay, Jarmalkaan imaaday. Jarmalka anigu Jarmalka 25-kii bishii lixaad baan imaaday, 21-kii, 25-kii bishii lixaad baan Jarmal imaaday.
Waay.
Isna 1da bisha ayuu imanayay, markaa 5 casho aan ka soo horreeyay.
Waxay leeyihiin mataqaana qasaalad qurux leeyahay weeye daaya.
20-kii bishii markaan imaaday, isna 1da bishuu imanayay. Gabadhaan saaxiib nahay baan u imaaday, isku galaasna ahaan jirnay, isku gurina deganaan jirnay, aad aanu saaxiib nahay. Gobolka Haysan Darmstadt baan imaaday. Umu Ayman, thank you huno.
Mhm.
Marka waxaa dhacday
Mm.
Deetana waxaa dhacday markaan imaaday halkii markaa 5 casho, bisha kow, bisha labadeeda, bisha lixaad labadeeda, bisha toddobaad labadeedu isna imaanayay.
Intinkii walaal. Haye.
Bisha lixaad labadeedu imanayay. Hotel buu markaa soo booking garaystay, hotel buu booking gareeyey. Waxaana saa ninkaasi intuu ila hadlayo waan idiin soo sheeko dhaafay, wuxuu ku hadlaa igulama hadlo video call, kow igulama hadlo.
Adkaatay.
Wallaahi waa cabsi cabsi intan dambe horta kow Horta
Talo muxuu noqon doonaa? Waxaa ii sawiran caagada biyaha labada mid labada litir qaado, qof la eego saa u soconayo gaabano. Ii sawiran madax weyn oo bidaar loo ilkaha barmaqan yihiin baa ii sawiran.
een, kow
Adkaata ku soco.
Kow horta laygulama hadlo video call, oo maxaan ku rahdaa, haddii video call waa laygula hadlay, laakiin WhatsAppka laygama qabto.
Hay,
Haddaan WhatsAppka ka ama anigu aanan video callka aanan u sii sheegin, horta waa laygu qaylin jiray. Ma hay soo wicin, anaa ku soo wacaya, ma waxbaa la marsanaya, miyaa la diyaar garoobaya, ma fahmayo markaa wuxuu qarinayo.
hay. Waa waa ilkuhu gashanaya de.
waa waa talabaade, maxaan ku idhaahdaa, WhatsApp weligii igalama hadlin video call.
Waa
Waa ku qabtaa jag sidaa laygu qabtaa, bes waa laygu jaraa.
waa
Deetana waxaa dhacday, adigu waan imaaday, jin buu ahaa kulaa.
waa mm,
Anigu waan imaaday, markaan imaaday gabadhii baan u imaaday, xinaan marsaday, maxaan ku dhahdaa, waan diyaar garoobay, gabadh waxaan iska dhigayaa maaragtay nin u imanayo camal.
waa hay. Ninkeedii soo socda caruusada, hay.
Haa, hotel khatar oo 180 yuuro halka habeen lagu seexanayo ayuu booking garaystay.
Mhm. Waa
Marka waxaa dhacday gabadhii marka maalintuu imanayay wuu igu yiri hoteelka igaga sii hore. Markaasaan waaya, markaasaan ku naa ninka hoteelka kaga horreymaya weligeyna maan arage.
mhm,
Waxaan sameynaynaa inagu inaan ka il horeynaa.
mhm. Waa
Gabadh kale ayaa markaa nala joogta, Faadimo Jabuuti la yihahda. Faadimo waxay igu tiri: "Naayaahe ugaasoy, miskiin baa tahay."
Dee sheekadan adoo kaba xidhan baad ka sheekaysay ugaasoye. Dhex gelisay.
Haa, laakiin kasi sidii la rabay ugama wada sheekayne. Yurub baa soo gashay, gabadh yaroo miskiinada baa tahay, ragga Yurub inta muuqata in leeg baa aasan inaadee calisoy, waxaad kiniinkaa qaado, liq, ninkaas uur ha u yeelan ilaad barato wuxuu yahay.
Waa mm, waa
Waayahay baan ku idhi. Kiniinkii baan soo qaatay.
hay.
Kiniinkan maaragtay madax xanuunka oo kale show kiniinkan falaar baa ku taalo oo system baa loo cunayo, maaragtay layn baa la raacaaba, ani ma aqaani markaa.
Ayo. Mhm.
Kiniinkan jeebka iska soo gashtay, laba bogos bay ii dhibtay, jeebkan soo gashtay, imisuu joogaya 14 cisho ayuuba haystayba gebigiisuba.
Mm, waa
Wuu soo tegey, kiniinkii buu soo qaatay. Kiniinkii baan soo qaatay, waan ka soo tegey. Ninkii baan horta aragna aniga saaxiibaday iyo gabadh yar ay dhashay isla socona.
waa
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maxaa ii sawiran? Maxaan arka?
Nin qaarka dambe jiidaya.
Soo baxay, waxaa la gashan yahay surwaal yar oo dhuuban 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 oo jirkiisa saa u sawiray.
Waa
Oo jeexjeexan. Waxaa la gashan yahay fargalo, waxaa la gashan yahay silis, waxaa la gashan yahay ookiyaalo, waxaa la gashan yahay sameecad, waxaa la gashan yahay koofiyad.
waa
Alawana godka beelin.
acuudu billah.
Waxaa la xidhan yahay garan yar oo halkaa muruqyada ku jooga, waxaa la xidhan yahay jaakad dheer oo halkaa bahalka ku joogta, waa samar kuleelihii adduunka.
Waa
Adigu wiilkaa waxaa u muuqata sankaa iyo afkaasaa u muuqda.
waa
Horta markaan arkay marka waan doondoonayo, waxay ku tiri: "Naa ninka halkaa taagan baa gacanta inoo haadinaya." Saasaan u eegaysaa.
waa
Hal kelmad baa markaa iga soo baxday.
Hay
Naama qofka dibagaalaha weeg baan ku yidhi marka.
hay
Waa naxa, Ilaahayow sidaan u naxay.
waa
Markaan arkay waxaan ku nahay ina mari waxbaan soo qaadanaa baan ku orananaay qofkaas hanoo geynine.
waa
Markaasay ku tiri yaa misaan ku yidhi Ilaahay bay og inaana kaa u tegaynine. Ina mari waxbaan soo ilownay baan orananaa, tareenkan wax ku soo ilownay.
mm,
Kadibna hayna ha oranin joognaa kadibna naga daa baan ku yidhi, ma rabne qofka saas u eeg.
mm, waa waa Isaga iyo boos baas ma u ekaabay ku leeyihi?
Maxaa sidii qof weyn xataa ma arag. Wallaahi boos baas ma ninka dhan ee muruqyada leh ee quwadda leh. Adigu waa boos baas habeenkii xataa saas.
Adigu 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 waa adigu waa foosiye gaaboo nina dhinacnaba ha uga kaxay. Ku soco.
Oo de yaryaraanta intan baa lalaga jeex.
Dhuubanta, haa.
Haa.
Haye.
Deetana aniga waa naxay, anigu weligeyba maanaa nin aan intaa dhar leekan koraaday.
Waxa
Waxaan sameeyey markaan arkay horta waxay igu tiri naya ku cawriyayaa. Waxaan ku uri alle eedadayey, horta markii igu eedaday baan habaaray, alle eedadayey baan ilaahay waxaan kugu baryey ma ninkaasi ii faaninaysa walaal, waxay iiga dhigtay dee qof wanaagsan ba iiga dhigta.
Mm. Haa. Hadday soo qoreen cidduu u eegyahay Dooli, fanaan Dooli. Waaya.
Deetana eedaday waxaan ku uri alle eedaday, ilaahay waxaan kuu baryey gabdhaad dhashay gabdhahaaga habaari maayo inaad meel kale ka heshaa luugooyadeed iluugoysay. Waan ooyey gabadhii ninkaan ugu soo socdaan ooyey.
Waay.
Deetana ooyinta baan iska tirtirayo, waa kana salaamayo nag gacantan saa ugu taagay marka aniguna.
Mm. Waay.
Inta isna uu soo dhaqaaqay buu habisiiyey, waa iska fuji.
Waay.
Socdaal aabihii weeye, walaahi bilaah eyga eygu ahaaday. Deetana waxaa dhacday waan soo orday, meeshii baan imaanay, hoteelkii baan imaanay, gabadhii baan la noqonay, tareenkaan saarnay, intaan sii cuntay siinay meel baan ku cuntaynay, tareenkaan saarnay.
Haye.
Isagu siduu iigu faraxsan yahay waxaad moodaa inuu jannadii helay.
Mm.
Aniguna saan uga naxsanay waxaan is leeyahay, waxaan ku uri taxina saar, tareen dambe hana saarin, waxaan is leeyahay dadkaa ku arkaya noocaa kugu daba arkayaba.
Mm. Haye.
War taxi saar baan ku uri, suu uri taxi buu lacag sarfa masjid anaa sita baan ku uri saar.
Haye.
Taxi baan qabsanay, hoteelka ku tagna.
Haye. Mhm.
Yacni diiqadaan bilaabay wuuba iga fahmayaa markaaba.
Waay.
Halkii anagoo joogno hoteelkii baan tagnay, hoteelkan joogno suuligaan galayo dalaq baan soo siiyey xabadii kiniinka ahayd.
Waay.
Xabadii kiniinka markaan dalaq soo siiyey, adduunyada horta qof aan la rabinba adduunka ugu daran.
Aada weyn.
Adduunka qofaadan rabinba ugu daran.
Cunto aadan rabinba ma cuni kartid ama teesku waa muhiim.
Ma cuni ma cuni karaysid. Indhaha naagteeda indhahan wax iska saari jiraan soo jiray ha eeginba.
Mhm. Markay salaanta qaadayso maro wejiga ku dadatay iska sawirta. May ducadu way daaqdaa, way kugu daaqaysaa insha Allah, gadaal bay ka hagaagaysaa. Ku soco.
Wallaahi billaah. Adigu eedaday baan la hadlay, waxaan ku uri ee kaala aniga qofkan dhiman aad moodid inuu xanuunsanayo maxaad iigu soo dirtay xaasiisina?
Mm.
Teeda kale hadduu nin wanaagsan yahay gabadhahaaga waad siin lahayd, gabdhahaaga waa gabdho waaweyne.
Waay.
Eedo wuu shaqaystaa, waa nin fiican, waa nin fiican. Hadday adkaanaysaa waxaan sameeyey telefoonkiisii unbaan maalin ee aan ku uri ii fur telefoonka, lambar baan ka dirsanayaa.
Mm. Waay.
Qof iga qaban waaye baan ku uri gabadhaas iga qaban weyday nambar baan dirsanayaa ii fur. Telefoonkiisi baan galay, amarka ilaahay gabadhii way iga qaban weyday kana.
Eh.
Deetana waxaan iska galay sawiradii.
Mm. Eh.
Maxaan ku arki doonaa? Naagaha adu mil mindilaxoox nacalaa waxaa tahay ku yaal i dhegayso aniga nacaladna sameeyey een
Adkaad. Ma itaalkaa iyo tamartaasuu naaga ku dhex jira.
Naagoo qaaqaawan, naagoo adyaabasid, waa bareere kilaab, wax bal intan uu gashan yahay wuu iska soo kala dhima, biraha wuu iska soo kala dhima isagoo ku raran ayuuba ku jiraaba.
Mhm.
Naago waxaan ku iri qaar lala boodayo, maxaan ku iri xagga dambe qaar yacni waxyaalaha arkay waan u qaadan waaye.
Mm.
Sawirada waxaa laysku sawirayaa Christmas diga loo dabaaldegayaa.
Mhm.
Gurigiisa sawirada uu ku galay wada wixii yaraay caabudi jireen shaarbaha lahaa, odayga yaraay shaarbaha lahaa baa ka buuxaa.
Mm.
Maxaan ku dhahdaa naagtiisa wuu la joogaa, uu igu yiri way xumaysay, waa lala joogaa. Naag kristaan catabadii oo dheer, ciyaalkiisa waa wada qaaqaawan yihiin, naagta waa qaawan tahay, isagu beriw gashan yahay.
Mhm. Mm.
Gurigooda sanad kasta waxaa lagu xusaa Christmas diga. Maxaan ku dhahdaa sawiraa lagu galaa ilaahoodii yaraa ay caabudi jireen hoostiisa.
Mhm.
Een, yacni noloshii realiga ahayd oo dhan baan arkay.
Mhm. Isagu kuma lahaana maxaad u baadhanaysaa taleefankeyga?
Waa ka gaadhgaadhsiiyey.
Waa.
Isagu suuligu ku jiray wuu qubaysanayay, aniguna moobilkan ka gaadhgaadhsiiyey.
Waa.
Aniga markaa waan naxay. Marka waxaan wada joognaa 3 maalmood baan wada joognaa.
Mm. Mm.
Een, markaan waxaan oo dhan markaan waxaan oo dhan arkay waan naxay markaa. Waxaan is idhi maxaa eedadaha maxay saa kugu gashay?
Mhm. Mm.
Eedadaha ma nacay bay kuu qabtaa? Miyay ku xaasidaysaa?
Mhm.
Ninkan inan adeerkayban markiiba garaacay ay isgaranayeen.
Mm. Mhm.
Waryaa inaadeer Frankfurt jooga, waryaahe inaadeer ii warseeta, ma fiican tahay, khayr, inaadeer
Mhm. Mhm. Mm.
Ninkan hebel ma taqaannaa? Haa. Oo inaadeer horta diintiisa qudhiisaaba lagu muransanaaye, ma nool yahay baa laygu yidhi.
Mm. Haye.
Diintiisa lagu muransanaaya, haa, oo wuubay qabaabee, walaa waa beentaa.
Mhm. Mm. Mhm.
Markaasaan ku inaadeer sugan kugu soo celiyey oo ku damiyey inaadeer.
Mhm. Mhm.
Inaan kalaan waca ree Boorama.
Mhm.
Waryaa hebelow, ii warseeta, ma fiicanta, khayr, ninka caynka caynkaas ma taqaanayo?
Mm.
Haayo, haa.
Mm.
Naag jirtana qabay allah makii kee makii cabtooyga ahaaye gariiga naagaha kala aqoonine maaragtay, wow, kaasi xataa nacastuu iibin jiray markii gariigu joogay.
Mhm. Adkaad.
Oo laakiin kaasi ma muslim buu ahaa?
Waa.
Yaa.
Waa.
Waxaan ku iri habeenkii afraad markaa weeye naxdintaa naxay een ahay siri seexo.
Mm.
Waa saddex habeen baa markaa wada joognay.
Mm.
Habeenka afraad naxdintaa naxay siri seexo baan haddana siri baa wuxuu igu yiri, maxaa kugu dhacay?
Mm.
Markaasaan ku iri waxba iguma dhicin.
Mhm.
Markaasuu yiri, maxaa ku bedelay?
Mm.
Dadka hadday naxaan amba wax kasi noqdaan jirka oo dhan casaada maana markiiba dhabanka ay casaaday, indhaha ay casaaday, waan isbedelay.
Waa. Mm. Waa.
Deetana waan soo orday suuligan sirigal.
Mm.
Albaabka markaan marayay dhiig baaba isii tufayaba.
Haye.
Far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 aq.
Waa.
Albaabka markaan suuliga ka galay ilaa sariirta markaan ka kacay, gebigayguba qaarkayga dambe wuu qoyan yahay, saasaan isku eegaysay, dhiig baaban daayaaba.
Mm. Mhm.
Na dhiiggan muxuu yahay?
Haye.
Waa aniga dhiigga marya ku qaqaba, marya ku qaqaba, maba qabsoomayaba. Waxaad moodaa in mindiisaa layla dhex galgalay baa mid moodaaba.
Waa. Waa.
Ma dhiibni magaaladan wadankan iska dhiibni lahaa baan joogaayo.
Mm.
Haddeer haddaan socdo dhakhtar aad ambalaas u yeero, yacni inaan isdhiibaan rabaa oo maaragtay waan fashilmaya ilaa aan isdhiiba cidna geynaysaa ma jirto oo magaaladan ka dhiibnay sidee baad ku soo gashay baa lagu odhanayaa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Aada weyn.
Sidaan u dhiigbaxayay baan ka dhaartay.
Mhm.
Sidaan u dhiigbaxayay baan ka dhaartay inaan maaragtay aan bahalkeeyo bes. Adigu 14 cisho joogay, afartaa casho 3 casho markaan wada joognay ayaa maalinta afraad ayuu dhiiggii igu bilaabmay. 14-ka casho dhiiggii ku dhammaaday suu iga soconay.
Waa.
Waxaan ku waan isdhiibayaa, adiguna iska tag, mar kale aynu isku soo noqonna insha Allah.
Haye.
Waa ka yidhi ilaaba ilaa horta dadkii waxaan ula noqdo ma hayo, sawiro aroos baan wada gelgelina.
Haye.
Anigu dhiig baxayo sawiradii igu khasbay.
Haye.
Sawiradeydii baan iska galay maalintan, sawiradii sidaa u soo dhadhamaystaan koofeerka tegay, dirac baan soo xidhay, sawiradii iska galgalay. Sawiradii xataa wax way xumaadeen, way soo bixi waayeen.
Mm. Haye.
Ayaan weli dhakhtarki meeshii baan imay, waaban dhacaybo, casarkii baan soo mihirsadayoo baasaboorkayga waxaygiiba waan qarsaday. Marka waxaan is lacala haddaad xataa dhimato baasaboorkayga ayaan la heli in sharciga.
Waa. Waa.
Gabadh baan u dhiibtay.
Waa.
Adigu haddana waa soo miirsaday, show bilaa dhiig baan ahay, niil baan ahay. Sidaa markaan isku dhiibay dhakhtar baaban hore ka gala.
Mm. Haye.
Maxaa cudur iyo wax anigu marka waxaan is leeyahay marka aabbahay baan la hadlay, waxaan ku yidhi aabbo cudur baaban qabaaba, waxaan is leeyahay cudur baa qabtaaba aabbo, waan isdhiibayaa maanta, laakiinse anigu waan xanuunsanaya, dhiiggaasaa iga soconaya, iisoo ducee.
Mm. Waa.
Eedadeyna nin caynkaa iyo caynkaas aan diin haysan wax alihi wax haystaa jirin ayay ii geysay, garan maayo waxay igu samaysay.
Mm.
Aabbahay wuu naxay, wuu ooyey.
Mm.
Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi noloshaada intaa ka dhima Boorama soo istaag, intaa keliya ayaan ku odhanayaa.
Mm. Haye. Haye.
Aabbahay sidii buu ugu dhaartay.
Mm.
Waa soo orday, waan isdhiibay, adigu waa lay baaray, wax xanuuna ma jiraan baa laygu yidhi, maxaad cuntay?
Mm. Alxamdulilah. Waan naxsanaaba ninkaa ninkaaska waxaas lahaa. Wallaahi bilaahi waxaan lahaa ilaahow aanu xanuun ku soo bixin.
Haa.
Haye.
May, xanuun iguma soo bixin, laakiin waxa kiniinkii, ma garanaysaa, aan liqay.
Haa, haa.
Maxaad samaysay? Kiniinkan baa liqay. Kiniinka baa laigu yiri maxaa maalintii 28, 20, 21-ka maalinkii baad liqday, maxay 19-ka maalintaas aad kowda aad liqi lahayd baad liq, waxba igu dhaheen. Adigu kiniinka system baa shaw loo liqaa.
Haye.
Waar anigu ma garanaya baan ku yiri, gabadh baa i siiseen saaxiib nahay, mana garanay sida loo liqo, waana markii iigu horreysay aan kiniin liqo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka kiniinkan baa dhiigbax kugu sameeyey, dhiiggaaguna xinjir male baa laygu yiri, ma ogtahay?
Mhm.
Haa baan ku yiri, markaan dhalayo waan ogahay.
Mhm.
Waana run, dhiiggaygu aniga xinjir male, waan dhiig baxaa markastaan umulayo.
Waay. Waay.
Deetana waxaa laygu yiri waxaad samaysaa, waxba ma ku hayaan, dhiiggaagana wuu iska joogsamayaa, fitamiino iyo dawooyin iyo waxbay isii siiyeen, waxbay isii siiyeen. Adigu markii dambena dhiig baa lagugu shubayaa baa laygu yiri.
Mhm.
Wuu kaa dhammaaday dhiiggii, dhiiggaaguna mid istaagaya ma aha. Sidii baan isku dhiibay, dhakhtarka degdeg lay dhigay, dhiiggii baa laygu shubay.
Mhm.
Adigu Ilaahay wuu iga kaxeeyey markaan bil aan dhiig baxay.
Waay.
Dhiig wax dhaafka ahaana ma aanan ahayn markii dambe.
Waay.
Waa ka igu yiri dee saddex, dee xaaskayga iyo 3 habeen keliya ayaan is aragnay, 3 habeen dee maaha, maaragtay, waan soo noqonaya.
Haye.
Markuu 2 bilood maqnaa buu igu yiri waan ku imaanayaa.
Waay. Bilaayo la soo noqo.
Aan ku iri ayadu imaan.
Haye.
Maadaa imanaya? Haa.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku iri waay horta mobil ii soo dhiib bal, bilaa mobil baaban ahay. Bisha imisadeedaad imaanaysa?
Waay.
Waxaan ku iri, wuxuu yiri markaa bishan baan imaanaya. Markaasaan ku iri bishan aan imaanayne 2 bilood kadib imow, labadaa bilood kadib baa lay wareejinayaa oo meel baa lay transfer lay sameynayaa.
Mhm.
Waka waa twenty twenty twogii markaa bilowgiisi mise haa may dhamaadkii 21kii weeyaan.
Haye. Waay. Waay.
Markaas baan ku iri kaala.
Waay. Waay.
Markaa wuxuu igu yiri waayahay bes. Adigu waxaan ku iri bilaa mobil baan ahay, mobil ba markaa iisoo diray. Marka mobilkii iisoo diray, mobilkii ii yimaaday. Maxaan ku dhahdaa, ayaa wuxuu igu yiri waan imanayaa, marka waxaad samaysaa biilkii markaa iga goosta.
Waay. Waay.
Biilka markuu goostay waxaan ku iri biilkii waa goosatay? Haa. May, biilkii waa goostay, iminka waa isdhiibtay, kaan baa joogtay, waxaad cuntay, waxaad cabtay, waxaad meelaad seexata waad heshaa, waan kuu imanaya, markaan kuu imaado lacagtaada wax fiican baan kuu siinayaa, wakaa.
Waay.
Waayahay baan ku iriye. Amarka Ilaahay moobilkii ii soo diray ayaan wixii ku sansamaystay, iminkii haddana adkaanasaaye. Moobilkii ii soo diray baan wax ku sansamaystay.
Mhm.
Deetana markaasuu igu yiri moobilkii ka waran, iPhoneka kamaradiisa ka waran? Markaasaan ku iri
Mhm.
wuuba isoo wacayba, video call buu iga soo wacay, Snapchat buu markaa iga soo wacay, astaghfirullah, Snapchat ma Messenger buu iga soo wacay.
Mhm. Waay.
Messengerka markaa meel suuqan ka soo socday, lacagii oo waxbaan ku soo shushubanayay moobilka, kaari waxbaan soo iibsanayay, waan soo tegay.
Mhm.
Marka kamaradu saa igala hadlaya.
Haye.
Kamarada markuu igala hadlay, igala hadlay, igala hadlay, kaamkaygii baan ku soo noqday, moobilkii ayaan halkaasoo kale saa u dhigay.
Mhm. Ah. Haye.
Halkaasoo kale markaan saa u dhigtay ayaan toob aan sitay saa iskaga bixiyey.
Muxuu ku sameeyey talow taleefanka adkaad? Waxaan u malaynayaa waxbuu ku soo xidhay.
Screenshot buu iga
Waay.
Dharkii baan iska bixiyey, toobkii baan iska bixiyey iyo surwaalkii markaa waxaan isku reebay iyo keeshaligii. Surwaal iyo garan baan sitay iyo keeshali.
Waay.
Markaa surwaalkii iyo iskamaan bixin isaga, laakiin toobkii markaan bixiyey ayaan haddana xilli samarana way ahayd, kulayl bishii sagaalaad amay ahayd meelahaas mise bishii toban, may sagaalaad bay ahayd bilowgeedii.
Mhm. Haye. Haye.
Markaan isdhiibayna sideedaad bay ahayd. Toobkii markaan saa iskaga bixiyey baan siri garanka iska bixiyo, dirac shiida markaa xidho. Garankiina markaasaan iskaga bixiyey.
Ha. Waay.
Garankii markaan iska bixiyey, diracii is idhi xidho baan siri haddana diraca hortaa xidhan ee keeshaligana iska bixi.
Waay.
Surwaalkii keliyaan isku reebay, screenshotna waa la iga qaatay, diracaygina waan xidhay.
Isagoo fiidiyowga kuugu jira ayaad adigu dharka xidhanaysa?
Haa.
Adigaa khaladka lahaa. Waay.
Iska bixiyey oo xidhay. Surwaalkii iskama bixin, laakiin intii sare mar walba waa qaawanayd.
Waay.
Marka waxaa dhacday anigu markaa ma ogi, iimana uusan sheegin. Waan iskala sii hadlalaa, waan iskala sii hadlay.
Mm.
Walaahi gabaradiisu maasha Allah unbay laygu yiri, way fiicanta.
Waay.
Haye waayahay, sidiisay ku ahayd aan kaamka sidii ugu jiray.
Waay.
Ku soco.
Alla waa ku salaamay caawa. Waxaan sameeyey marka la iima sheegin. Marka waxaa dhacday wuxuu igu yiri waan imaanayaa. Markaasaan ku uri ha imaanin.
Mhm. Mm.
Marya waxaan ku uri goormaa imaanaysaa?
Mm.
Marka aniga ninkan aabahay wuxuu igu yiri dhegeyso, isdhiib, hawlahaaga iska dhamayso, anaa kuu jooga.
Mm.
Ninkan ani waa soo ogaaday wuxuu yahayna waa soo ogaaday, waxaan oo dhan eedadaa baa ka dambaysa. Ninkan waxaan u malaynaya eedadaa ma lacag bay ka qaadatay, sababtay saa kuugu gashay ma garanayo.
Haye.
Aabahay marka aad buu u kacsan yahay, agtaadan mar dambe soo marin ninkan, wax mehero kuu haya ma jiro, agtaada yuu soo marin buu igu yiri.
Waay. Waay.
Marka aabahay
Waay.
"Noloshaada saddexdaa habeen aaba xataa ka saar noloshaada" buu igu yiri.
Waay.
Saddexdaa habeen nin ahaan uu kuula joogay noloshaada xataa ka saar.
Haye.
Waayo waan ku iri aabe haddii maanta waxba ima soo gaarin, alxamdulilah.
Mm.
Marka aniga aabahay sidaan isku ogeyn waan soo orday. Eedadii baan la hadlay. Eedadii waxay igu tiri waa nin shaqaysta, waa nin fiican, siduu lacagta kuusan jiray soo garamaysa ee lacagtii waxa ka baxa baan ku yidhi.
Mm.
Waxyaalahan aan arkaya maxay yihiin eedo? Ninkan xataa islaamba ma ahay, maxaa saa igu gashay?
Haye. Haye.
Eedo waa nin fiican, waa kan, waa kan, dee isku mid baa tihiin baan ku yidhi. Waayahay haddaay haddii wuu kuu fiican yahay malaha dee isku mid baa tihiin, maxaad ka wadaa isku mid baa tihiin ee naga tag baan ku yidhi, xaasideed baa tahay.
Waay. Mm. Haye.
Waa meel kasta waxay ii marisay, way ceebaysay ninkii intay lacag ka qaadatay bay saa u gashay, telefoonkii ka qaban weyday, waa kan, waa kan. Adigu telefoonka waan ka qaban waayey 3-4 cisho. Markaan telefoonka qaban waxaan ku idhi aniga iima imanaysid, shaqana iguma lihid, waan isdhiibay, kaan baan ku jiraa haddeer sheekanin iyo waxaa uma jeedo, wax kala kalamaan hadlin.
Waay. Haye. Mhm.
Markaa waxaasoo dhan uma jeedo oo adigu horta bal tuko, qof islaamaa tahay, rabadaanta dhan lama soomayo, bowsaha caadi baa loo cunayaa, bareega caadi, waxaas ma jira, adayba dee shaki kugu adayba dee kugu jirtaaba sheekadaasi.
Haye. Mm. Haye.
Marka waxyaalihii aan ku oran jiray tuko iyo wixii iyo wixii baan isku gegeystay iyo waxaan arkay.
Haye. Haye.
Jirkiisa markuu garkiisa ka bixiyo waa wada taatuu ku qorqoran, mas iyo waxbaa ku sawiran. Marka anigu markaa waxaan idhi waad degdegtay, waad khaldantay, guurkana waa ku degdegtay, laakiin calaf buu ahaa, mar dambena ha u dhowaanin, afaarahana ka bax, danahaagana qabso buu aabahay igu yidhi.
Haye. Waay.
Bes adigu aabahay baa mar walba niyadda ii dejinayaa, adiga waxba kuguma dhicin aabo, guurka laguma khasaaro waxaas wili. Mar walba aabahan la hadlo, waa khasaara soconasaanahay, qof xun baanahay aabow, aniga ducadaadi habaar bay igu noqotay aabo, maxaa khaldan aabo, sidee wax halkay wax ka khaldan yihiin, maxaa hooyaday baan wacaya, hooyo horta weligaa may habaartay si niyada, weligaa may habaartay ayeeday, weligeeda wax habaaraysa ma arag, qofka maaragtay ugu dhibka badan baaba ugu duca badan ay u ducaysaa xaafadayada. Marka waan yaabanahay aniga.
Mhm.
Marka aabahay mar walba uu dejinaya, mar walba wuxuu isku dayay inuu markaan u dejiyo.
Waay.
Deetana aabahay markaa sidaa uu sameeyey wuxuu yidhaahday adigu ka bax buu igu yidhi. Eedadii aabahay sida ku kala dhinteen.
Mhm.
Ninkii markaan ku yiri telefoonkii baan ka qab, markaa markuu yiri waan imanayaa, book wuxuu iisoo diray, hotel uu bookin garaystay, balaa balaa waxbuu iisoo dirdiray.
Mm.
Marka markuu iisoo dirdiray waxaan ku iri anigu imika waaba mashquulsanahay, telefoonna ma qaban karo, iga dah telefoonkaaga faraha badan.
Mm. Waay.
Telefoonkii baan ka qaban waayey. Telefoonka markaan 2 cisho ka qaban waayey oo markaa ina yaraan dhalayna uu iga xanuustay oo aan fikirayo is leeyahay noloshan dhan maxaa inaad soo tagtaba ma ahayn, inaad timaadaba meeshan ma ahayn, oo aana dadka isqoomameeya baan ahay.
Mhm. Haye.
Marka in yaroo dhibaata xagga carruurta igaga timaado
Waay.
yaa ayaa waxaa la ii soo diray subaxii dambe aan ka qaban waayay 2 habeen, ayaa subax labaadkii oo subax hore ah ayaa waxaan dabcay inaan u diro, aan ku idhaahdo waxaan kaaga qaban waayey ina yarba iga xanuustay, iga raali noqo camal. Waa laba sawir oo noocaasa.
Adkaat.
Naxdin adduunka maalinkaa haddaynan xanuun igu soo boodin weligay iyo allaha iyo abiidkay xanuun iguma dhacayo.
Mhm. Waay.
Gabadh baa halkaas oo kala jiifta, sariir ku jiifta.
Mhm.
Intaan kacay Ayaan albaabka intaan furay oo balakoon furay waa sidii wax waanoo cagacad ay maaragtay dee oo madax qaawan ayaan iska socday.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Haye.
Haddana markaasaan balakoonka ka soo, gabadhu way yaaban tahay, waxay isleedahay maanta maxaa ugaasa qaawiyey.
Haye.
Markaasaan haddana waxaan ku seexday, waan xasuustaa, waxaan ku seexday garan weyn iyo oo halkaa ruugaga ii joogay iyo waxaan ku seexday iyo surwaal. Timuhuna dee way qaawinayeen.
Haye.
Aniga gabadh baa markaa qolka wada seexanay.
Haye. Haye.
Deetana waan soo baxay balakoonkaan baxay, haddana waan soo noqday, sawirka haddana saa u eegay, waa laba sawir.
Mm.
Een, haddana waan soo noqday, albaabkii baan ka baxay.
Mhm. Mm.
Nimanka waxaa marka ay qabtay maaragtay marka kaamamka ciddii aragtay ba aragtay sukuuridka ugu saasuu ii qabtay, labada garab buu saa ii qabtay, joog buu marka igu leeyahayo.
Haa. Haa. Haye.
Waxaa lahay ninku muxuu kaa rabaa aad socotide?
Mm.
Waxaa markaa rabaa inaan cararo oo kale, inaan ordo oo kale mooyaan.
Haye.
Een,
Haye.
deetana qofka markuu saa ii qabtay sidaasaan u eegaya, waxaa lahay maxay kaa rabaa? Way soo yaacay, gabdha Soomaaliyeed baa soo yaacay.
Waay.
Alla gabadha carabiyadda bay lahaa waa maqlayaa. Marka waxaan leeyahay gabadha carabiyadda carartayna meeda, amaabad soo qabatid adigu intaad carartid.
Mhm. Haye.
Way arkeen, Allah Allah, bisinka maxaa kugu dhacay? Gabadha kale markaa ooyday, alla miyay waalatay, alla miyay waalatay, way ooyeysaa gabadhu.
Mm. Mhm.
Waxaa leeyahay gabadhu dadka maxay loo ooyayaan? Anu dadka marka waan la yaabanaa, waan soo orday.
Waay. Haye.
Garbahaysa iga soo qabteen gabadhi baa waxay ku leedahay gabadhii qolkii la degan baa iga soo daba carartay. Gabadhu marka dhulka isla dhacaysa iyadu way ooyeysaa.
Waay.
Dadku gabdhaha Soomaalida ila joog ilaa iyo 30 gabdhood baa markaa ani way wada ooyayaan.
Mm.
Gabadh baa soo carartay, shalmadeedii bay saa igu soo duubtay, markaa jidhka saa igaga soo duubtay.
Haye. Mm.
Waxaa dhacday markaa waxaa dhacday waan soo orday, dib way soo celiyeen.
Mm. Mm.
Markaa gudaha lay keenay. Moobilkayga markaa wuu is xiray.
Waay.
Gabdhihii baa iga tegey. Waxay yidhaahdeen markaa waxaa ii yimaadeen qolo gargaarka degdega oo adigu dhakhtar bay waxbay iigu yeedheen markiiba, oo waxa laygu qol gaara bay i geeyeen. Waxay igu yidhaahdeen seexo, iska seexo.
Haye.
Markaas hal qof ay iyadu rabto ha loo keenay baa layidhi.
Mm. Haye.
Deetana waxaa dhacday, ma hal qof baan rabaa, inaan socdaan rabaa, markaan socod inaan dadka intaan ka dhex baxo aan socdo oo baan rabaa. Adigu waan qayliyey, kor baan u qayliyey, waa ooyey markaa.
Waay. Waay.
Qaakaan ooyey, aan xooga ooyey baan caadi noqday. Waan ooyey, happy baan noqday, sida qof maaragtay maskaxdiisa dhan soo noqotay, iskantarooliyaa noqday, dhar baan gashtay. Waxaan ku waan fiicanahay, laakiin inaan goobtan aan fadhiyo aan ka dhex baxaan u baahanahay.
Waay.
Goobta inaan ka dhex baxaan rabaa. Goobtii waan ka dhex baxay. Waxaan tegey, gabadh bay raacday, inaan yaro ayaan la dhahda raacday ila deganeed meesha. Waxaan tegey meelaha xadiiqada, meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Meeshii baan ka ooyey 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 ooyey.
Waay.
Gabadhii waxay igu leedahay walaal maxaa ku helay, walaal maxaa ku helay? Waxaan ku iri walaal hee, nin iyo naag is qaba su'aal baan ku weydiinayaa baan ku yiri, si sax igaga jawaab. Waxaan ku nin iyo naag is qaba dhar miyay ku wada seexdaan mise dhar la'aan bay ku wada seexdaan?
Mhm. Haye.
Markaasay igu tiri maya, dhar cid ku wada seexataa ma jirto. Markaasaan ku iri yaad iska ilaalin kartaa, ma ninkaaga ku qaba?
Mm.
Gabadhu markaa way la yaaban tahay, waxay leedahay maxaa i weydiinaysaa, maxaa leedahay? Marka waxaan ku idhi sawiradan daawo.
Haye.
Marka gabadhi way naxday, waxay tiri ninkan waa doqon, isagaa ceebaysan, adigu waxaas maaragtay shaqo kuma lihid. Naagna ninkeeda iskama ilaalin karto, si kasta uu u xun yahay, si kasta u fiican yahay. Gabadhii adigu way dejisay. Waan wacay marka isagii baan wacay.
Mm. Waay.
Waxaan ku iri dhegeyso, sababtaad iigu soo dirtay iga sheekee. May horta istakfirla, intaan isaga wicin baan eedadii wacay.
Haye.
Waxaan ku iri ninkii saas u sameeyey, waxaasoo dhan adaa u sababa.
Haye.
Nolosheedana waxaa rabtaa inaad ku ciyaarto, laakiin kuma suurtageliso, gabdhaad dhashay. Maalin aan maanta ahayna waad ka sheekeyn doontaa sidaan ugu sameeyey.
Mhm.
Edo naag kasta ninkeedu telefoonka ku haystaa. Basaan kuri aniga maaha taas. Waa adiga inta kula midkaa.
Waay. Waay.
Way qaylisayna, maxaa i caayasana, maxaa? Waxaan ku yidhi noloshayda waxaad ugu talagashay waxaan kaa galabsaday garan maayo, imaadan aqoon, imaydin soo korsan. Waa halkii mar aan ku weydiistay garab oo aan siri waa eedadaa ayaa sidaa ii gashay. Maca salaama.
Mm. Waay.
Gabdhahaaga un Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ishiida ha kaaga duwo.
Waay.
Waayaa waa iskaga imaaday. Gabadh ina abtidiisu mar walba ila soo hadli jirtay ayaa maaragtay iigu dhiibtay baan la hadlay.
Mm. Mm.
Hadalkaygu sii khalkhalay, iska raalli ahaada.
Mhm.
Gabadh ina abtidiisaan la hadlay, waxaan ku yidhi saasuu sameeyey. Waxay tiri waa qalad hadduu sidaa sameeyey ay run tahay, waa khalad. Waan kuusoo diraa, waan ku yidhi sawirada waa hayahay.
Haye.
Markaasay tiri maya, ha isoo dirin, waa khalad. Maaragtay ka raali noqo, xaal baan kaa siinayaa, raali ahow.
Mhm.
Waa ooyey marka, aad baan u ooyey marka. Aabahayna umaa sheegin. Waxaan sidhi aabahaa adiga uu kaasii daran yahay, niyad jabkaaga adiga keligaa iska hayso, iska aamu, iska qarso.
Mhm. Haye.
Sidii baa ku qarsaday. Marka waxaa dhacday aniga Cabdiqaadir bas baan
Sorry walaalo Ugaas.
Aabahay reerkiisii iyo dadkiisii uu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhayda. Aabahay markaa intan ma oga.
Haye.
Isagii baan dib ula hadlay, waxaan ku yidhi la hadlay, waxaan ku yidhi aniga gabdhaha waxba ma dheeri baan ku yidhi, ma garatay?
Waay.
Gabdhahaas aniga 4 cishaa lay wadwadayaa. Laakiin maalinkaad Boorama tagto, aad Boorama lugaha saarto oo maalinta maasanta maalinkaad Boorama tagto baan ku yidhi oo Boorama lug aad leedahay saarto, aabbaa igu ku dilayaa.
Mm. Haye.
Wuxuu igu yidhi anigu waxaan islahaa ogaaso ha yar xanaaqdo, ha ku soo wacdo. Waxaan ku yidhi keliya hal mid iiga jawaab.
Mm.
Markaanoo aad u qaracanaa ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi hal mid iiga jawaab.
Haye. Mhm.
Hal mid iiga jawaab. Sawirkan korma iga qaatay? Intaasoo jeer baan ku aglabistay, intaasoo jeer baan aan isuliga ka soo baxay anigoo wataa, maxaan ku dhahdaa, markaan soo qubaystay tuwaal yar anoo ku duuduuban ayaan iska soo baxaa. Waxaan markaa anigu sawirkan markaan arkay kama nixin. Waxaan is idhi kuwo ka daran buu hayaa. Dhegeyso, haddaad kuwa ka daran haysid iyo haddaad weligaaba ii sawiraysay iyo haddii aadan midh hayn iyo haddii aadan xumaan ka wadin iyo haddii aad xumaan ka wado, mid noloshayda kuu joojinaysa maayihi.
Mhm. Mm. Ah.
Warqadaydina dhiib, aabbahayna waan kuu soo diray. Laakiin aabbahay hal mid baan ka ilaaway, kamana ilaawin, ugu talagalay arrintan uma sheegin, umana sheegi doono.
Mm. Haye.
Ma garad? Arrintan uma sheegin.
Haye.
Waa nin ma rabo inaan ciilo aabbahay, laakiin
Mhm.
aniga waad i dishay, waad iga toogatay, niyadda iga toogatay. Mid aan ilaawi doonana inta noloshayda ka dhiman ma aha.
Mm.
Haddeer haddii aad leedahay, yacni haddaad telefoonka iga qaban weyday, yacni haddaad telefoonka iga qaban weyday sawiradaasaan hayaa, war kuwa ka daran maad haysid baan ku yidhi.
Mhm.
Kuwa ka daran maad haysid, aniga mid kuu joojinaysa maa ihi, laakiin waxaa tahay ayaad 4 habeen, 3 habeen baa naag ku noqday baan idhi. 3 habeen ayaa naagtaada noqday, ma fahantay?
Haye.
Sanad iyo 6 biloodna waa ku mehersanaa.
Haye.
Saddexdaa habeenaa naagtaada noqday, dad maaragtay igaga faa'iidaysatay sawir aad haysay adig ku taalla.
Waar.
Ma fahantay? Laakiin aniga noloshayda way kaaga dhamaatay, may ka daa.
Mm.
Aniga waxaan islahaa ha xanaaqdo, ha kula soo hadasho, laakiin xaaladii meel xun bay maraysaa. Ma soo dhigaya waxaas, ma waalanahay aniga. Waxaan ku iri habeen maalintii ugu horreysay aad i taabanaysay ee maaragtay aad hab i siinaysay, salaamaysay baan ku iri.
Mhm.
Anuu aabahay ii kaa meheriyey, xalaal aynu isku nahay, xataa inagoo is arag baan ismehersanay.
Mhm.
Inagoo sanad iyo 6 bilood anoo ku mehersanay ayaan is aragnay. Yacni haddii aan xataa xaaraan kugu iman lahaa, hada xaaraan igu dhunkan lahayd hal habeen, baan ku yidhi, waxaan odhan lahaa qalad baad gashay.
Mm. Mm.
Aniga meher kuma haysto, waxba kuma haysto, xoolo kuma haysto, warqadaydii keliya hataan kaa raba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu igu yidhi waa ku siinayaa haddii waxyaalka aad kaa marayso, warqadaadi waan ku siinayaa. Waxaan ku yidhi xataa haddaadan isiinaysin dulla lagaaga qaadaya, ana reer Booramaan, adna reer Booramaata.
Ah.
Niman adeeradiisiba lala hadlay. Anigu ninkaasi 25 sano meeluu ku nool yahay maanu arag bay ku dheheen aabahay.
Ah. Ah.
Garan mayno waxaad gabadhaada kala doontay, waana lagaaga soo qaadaya warqadda. Wakaas warqadii soo dhib baa lagu yiri, mise walaalkaa baa la xiraa. Wiil walaalkiisa markaa iskuba ahaayeen baa jiray.
Ah.
Thank you una. Markaas lagaaga soo qaaday adigu warqadeedii si waxaa laiga soo qaaday 5 daqiiqo gudaheeda, Ilaahay iguma dhibin. Dib oo u dambaysa salaamu calaykum dambe ima uusan soo oran.
Mm.
Anigii marka in badan oo maaragtay ayaan aad u fekeray, TikTok iyo meelaha anoo iska dhex marmaraya, anoo iska bahalkeysanaya, anoo aad u fekeraya, anoo isle maaragtay calool xanuunkan gormuu kaa ba'aya. Mar walba aan ka fikiro, mar walba aan isiraahdo noloshaada dhan ma murugtaasad ku jiraysaa, noloshaada dhan ma maaragtay adiga xataa wallahi bilaahi aniga dadka xumeeye ma ihi ee maaragtay dadka calool wax ugu haya sida ay tahay. Bil kadib cafi iyo saamax baan ku idhaahday. Rabadaantii markay noqotay dhowr bilood kadib cafi iyo saamax, maalinka cadad baxay waxaan ku walaalo intii soo dhex martay macalfaal anigu waan ka cafiyey, maalinta aakhira kuma haysto, waan iska cafiyey markaa. Laakiin qof baa mar walba igu soo noqnoqda, eedaday waan cafin kari waayey iyada. Isaga waa iska cafiyey, laakiin eedo waxaan ku idhi eedaday ninkaas ay garanayso ilaa Beyruud ilaa carabihii ay isla soo joogeen way ii quudha ee naagta kiristaankaa qaba ee carruurta naagta kiristaanka ka dhalay. Cabdiqaadir keliya og, Cabdiqaadir keliya la wadaagay iyo gabadh kaloo habartay iyo gabadha saan qolka la deganaa.
Ka sheekeyn lahayd sidan caawo aad u ooyeyso umaad ooydeen. Moor aad ka sheekeynayso oo moor qalbigaagu saafi noqonayo, nafisayso. Marka waan rajeynaya inaad marar badanna ku celceliso.
Wallaahi Faaduma, nimanka markaan la sheekaysto nin sheeko ii soo bandhigto aan ka aqbalo sheeko, waxaan isla maxaa uga aqbashay, sidaad ugu sheegi karnaa adhow.
Mm. Ma tihid qof xaaraan oo wax ka duubay ma tihid. Sawjkaagii xalaasha ahaa ayaad xalaal ku guursatay, faamilkaaga kuu keeneen ayaa laba sawir kaa qaaday. Marka waxaa u joojin noloshaada dambe. Ina yar baa tahay, noloshu hadeeray kuu cusub tahay, adduunkaaga wada cusub tahay. Ducadii waalidkaa kuu soo duceeyen, ducadu marna way daaqdaa, marna markaba waa la helaa, marna bilaayo kugu soo socotay kaa xijaabta. Marka ducadii waalidkaa way kuu daaqaysaa, xagga dambe noloshu kaa hagaajinaysaa.
Maya, qof shisheeya waxaa kugu sameeyo, laakiinse mar walba eedadii baa niyadeeda ku soo noqnoqota. Yacni intay odhan lahayd sorry eedo waa qaldamay, ay odhan lahayd iska raali ah waan qaldamay, ayaa waxay igu tiri mid yar oo walaalkii dhalayba nin fiican baan barayo, lacagta intay ka guratay ayay isu diidayoo, markay isu diidayna lacagtii ka guratay Yurub ku soo gashay, Yurub keenayna way iskaga tagtay, telefoonkii way ka qaban weyday. Oo dadkii oo dhan igu yiraahdeen huna maxaa saa u samaysay, inkaar baa kugu dhiciye, maxaa saa u gashay? Qof walba ma uga sheekeyn karaa, ma qancin karaa? Marka eedadii si xun bay ii gashay, waan ku cafiyey. Laakiin mar walbaan sheekada xasuusto, mar walba Cabdiqaadir baa markaa uga sheekeeyey. Cabdiqaadir baan ku uri, Cabdiqaadiro, sheekan kaaga sheekeynaya adiga keliya.
Adduunkan ugaashay qofka wanaagsan baa adduunkan lagu dhibaa. Qofka wanaagsan baa adduunka lagu itixaamaa. Qofka wanaagsan unbay adduunkan dhibaatooyinku ku dhacaan. Marka noloshuna waa maray xagga hore kaa wanaajiso xagga dambe kaa xumayso, iyo maray xagga hore kaa xumayso xagga dambe kaa wanaajiso. Xagga dambe insha Allah kaa wanaajinaysa.